Sanad walba waxaa dhaca kulan dhaqameed ay Soomaalidu u taqaana dabshid ama dabtuur, iyadoo loogu magacdaro mid ka mid a maalmaha toddobaadka. Sanadkan ayaa loogu magacdaray maalinta Axadda ah oo uu bilowdo sanadkan. Haddaba kulan lagu soo bandhigaya sanatirsiga Soomaalida oo maanta bisha 1 ay tahay, asaguna 1 ah sanadka 1113, ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, waxaana soo bandhigay cilmi baare Maxamuud Cabdi Cusmaan, waxaana kasoo qaybgalay xeerdheeryaal dhaqanka iyo weliba marti kale. Cilmi baare Maxamuud Cabdi Cusmaan oo soo qoray sanatirsiga ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya sanadaha hijriga, milaadiyadda iyo weliba sanatirsiga Soomaalida.
Maanta oo ah maalin Axad, sanadka Soomaaligana uu yahay sanad Axadaad, maalintiisa koowaad, bishiisa koowaad, 1113 tirsigii dambe ee taariikhda Kushaatiga, kuna beegan taariikhda Islaamka ama hijriga 18 bisha 12aad 1443, kuna beegan taariikhda miilaadiga ah 17da Julaay 2022.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax waxa uu sheegay in dabshidka uu yahay dhaqan Soomaalidu ay leedahay.
Soo jeedin qurux badan oo ku saabsan sanadka dabshidka ama dabtuurka, sanadkaas oo ah sanadka Soomaalidu ay tirsato ama awoyaasheen iyo dadkii aynu kasoo faraca aynu u lahayn ay ka sheekayn jireen, ay tirsan jireen. Hadda adduunyada casriga ah miilaadigaa la tirsadaa oo 2022da aynu marayno, iyo hijrigana waa la tirsadaa 1443, laakiin maanta waxaanu aragnay 1113 taariikh marayso oo Soomaalidu ay leedahay.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Brofesor Cabdalle Mansuur ayaa ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray sanatirsiga Soomaalida iyo weliba dabshidka waxa uu yahay.
Soomaalida bulshada ahaan ee aad waxay ugu dabaqday waxawaaye waa habtirsi sanadeedka ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo calendarka, ma kartaya, oo annaga oo Soomaalida meesha ay ayada habtirsiga sanadeedkeeda uu iyada ku dabaqan yahay dabshidka ama dabtuurka ama nayruuska.
Waxaa iswaafaqaya oo aan ka faa'iidaystay, ii kamilaya fikraddii aan ka haystay ee maaragtay taariikhda Soomaaliyeed, asalka Soomaaliyeed meesha ay ka timid.
Bandhigan ayaa sanadkii saddexaad lagu soo bandhigaya xarunta Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta.